Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta booqasho hore loo shaacin Baydhabo ku yimid ayaa waxa ay boodhka magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmada Baydhabo. Wuxuuna booqday wasiirka xarumaha ciidamada ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Wasiirka ayaa ku sheegay booqashadiisa inay ku qotonto ukurgelidda xaaladda ammaan ee gobolka iyo adkeynta ammaanka magaalada Baydhabo, isagoona kulamo gaargaara la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa ku amray ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM in ay sugaan ammaanka wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Baydhabo oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad amni daro ay ka jirtay.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn ii ah in aan soo booqdo magaalada Baydhabo oo aan u imaaday. Marka waana rajo fiican ayaan waxaan ka qabnaa dhinaca nabaddiidka in oo si fiican looga safeeyo meelo yaryar ay soo galeen biri dhexdaasoo sida Daynuuna ay tuulada la yidhahdo oo kale, oo hadda ciidanka shalat uu dib ula wareegay oo uu sugay. Marka waa iska garan kartaan xaalado dagaal oo runtii saadka ciidankana uu ku yar yahay in marar badan ay dhacdo in lasoo weeraro ama meel laga baxo ama lagu soo noqdo. Laakiin hadda maanta maaragtay Buurhakaba iyo Baydhabo inta u dhexaysa waa meel aamin. Ti waa jirtaa maadaama ay dee ku cusub yihiin ayaga AMISOM ee waqti dambe ay ku soo biireen oo hadda meelo kooban ay ka degan yihiin gobolka. Waa waxaan u imaanay oo aan kala hadlayno runtii oo ah arrin la tabi karo, maadaama AMISOMtii hore ay deganaayeen meelo fara badan marka laga soo bilaabo Leega ilaa Baydhabo. Haddana runtii arrintaas meel fiican ay noo maraysaa annaga iyo AMISOM Etoobiya inay ayagana sidaasoo kale ay yeelaan oo ay noqoto meeshii amniga uu joogay in wax lagu daro mooye inaysan dib u dhigmin. Runtii waa arrin jirta, waana ka wada hadalnay, waana wax la sixi doono haddii Ilaahay.
Booqashada wasiirka ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan xarakada Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Daynuunay oo hoos yimaada magaalada Baydhaba, walow markii dambe laga saaray. Cumar Mustafa Nuur, Somali Channel, Baydhaba.